Runtii wax badan kuma darayo, waa la sheegay shirka iyo ujeedooyinkiisii. Annaga hay'ad ahaan farxad ayay noo tahay inaan maanta qeyb ka nahay qabanqaabiyayaasha ama maaragtay isku soo dubaridka hay shirkan oo dadkan oo dhan oo stakeholder ka ah shirka ay kasoo qeybgelayaan. Sidii halka laga sheegay, kaabayaasha digitalka ah waxay dowladda Soomaaliyeed gelisay dadaal xoog leh oo kasoo bilaabanayay sameynta shuruucdii lagu hagayey, sababtoo wax kasta oo la sameynayo wuxuu u baahan yahay shuruuc lagu hago oo lagu maamulo. Shuruucdaas waxaa ka dhashay hay'ado ka shaqeynayay ujeedooyin u adeegayay in la sameeyo kaabayaal la wadaago oo digital ah oo u adeegi kara dadkii, inay isku xiraan dadka, inay isku xiraan institutionska, inay noqdaan kuwo ilaalinaya xogta dadka Soomaaliyeed. Sababta digital marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa xog la kaydinayo, dadka xogtoodii oo la xafidayo. Hay'adda NIRA waxay u xilsaaran tahay qeyb ka mid ah kaabayaashaas oo ah inay dadka Soomaaliyeed siiso ID unique ah oo qof kasta ka dhigaya hal qof oo uusan qofna qof ku khaldamayn, uusan identitygiisa bedeli karin, magaaladu doono Soomaaliya ha ka joogo ama adduunka ha ka tago, inuu noqdo hal qof uuna la macaamili karo isagoo meeshuu doono jooga, uu la macaamili karo institution, uu la macaamili karo qof, uu la macaamili karo ganacsi, wax ka gadan karo, waxna kala ay qaadan karaan. Arrintaasi runtii dowladda doorkii iyo dee dadaalkii la geliyey idinkoo dhan waa ka warhaysaan. Haddana waxay maraysaa meel fiican. Waxaa hay'addu ay si baaxad leh u hirgelisay waddanka ilaa 60 xarumood, 60 degmo ayaan haddeer ID-ga laga bixinayaa. 30 safaaradood ayaa laga furay oo dibadda, in ka badan milyan iyo maaragtay 400na waa la diiwaan geliyey. Taasi waxay ku tusaysaa marka waxaan ku soconnaa dadaalka ah inaanu 15 milyan oo Soomaaliya inaan ID-ga siino. Fari kama qodna, laakiin waa dadaal runtii bilowday. Arrintaasi marka waxay u saamaxaysaa qof kasta oo aqoonsigaas haysta in platformska, kaabayaasha la wada wadaago digitalka ah, inuu la falgeli karo, hadday ahaan lahayd inuu ganacsi la maaragtay rabo inuu la ganacsado, hadduu rabo inuu institutions dowliya la macaamilo. Runtii kaabayaashu waxay leeyihiin maaragtay mar kasta oo la sameynayo, keliya maaha dowladda waxa drive garayn kara, waxay u baahan tahay private sectorka iyo bulshada iyo akademiyada laftigooda inay doorkooda ka qaataan. Shirkaana wuxuu gogolig u yahay in laga wada hadlo, laga doodo, laga wada hadlo fursadaha, laga wada hadlo caqabadaha, saasoo kale dadku ay ku baraarugaan. Oo marka digitalka laga hadlayo, waxaa jira adduunka oo dhan hadda lagu baraarugsan yahay data privacy iyo xogta see loo ilaalinaya iyo xogta see loo xafidaya. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu leenahay ilaalinta sharciga ilaalinta xogta iyo hay'addii ilaalinaysay oo maareeyaheedu halkan joogo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay u ahaayeen gogol dhig si aynu adduunkan casriga ah laga gudbay in maaragtay dadku ay hadda xarumo tagaan oo ay wax kala qaataan, si digital wax loo wada macaamilayo, inaynu u gudubno. Taasi waxay meesha ka saareysaa, yareynaysaa waqti fara badan oo ku bixi jiray adeeg bixinta. Waxay meesha ka saareysaa dhaqaale fara badan oo ku bixi jiray inuu qofku adeega uu rabo inuu u safro, inuu oo safar u galo ayay meesha ka saareysaa. Waxay yareynaysaa waiting timekii, qofku intuu sugayo adeegaas in loogu adeego. Waxayna fududeynaysaa oo maaragtay sahlaysaa nidaamka adeeg bixinta, ama qofkaasi adeegaasi ha uga doonto dowladda ha ka doonto ama cidaan dowlad ahayn ha ka doonto. Waxay kaloo dhisaysaa trustigii, kalsoonida macaamilka. As long as qofkan uu yahay qof unique ah oo uusan isbebedelayn, micnaha waa trustiga iyo kalsoonida kor bay u qaadaysaa. Waxay kaloo dhisaysaa transparency-ga oo la xisaabtanka iyo daahfurnaanta, oo arrin factor muhiim ah oo maaragtay inta badan doodo badan laga sameeyo marka laga hadlayo adeeg bixinta.
Qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa in doodahaas dad badan oo aqoon leh ayaa meesha fadhiya in la maaragtay kolley laga wada hadli doono, laga wada doodi doono. Keliya waxaan rabaa inaan qayb ka noqdo soo dhaweynta, inaan soo dhaweeyo kasoo qaybgalka shirka. Insha Allah haddii lahayd ma aan si fiican uga wada qaybgalno labadaa maalmood si ay miro dhal u noqdaan doodaha meesha ka soo baxa in lagu sii duldhiso horumarinta kaabayaasha casriga. Aad baa umahadsantihin.